Wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa furay kulan howleed 2 cisho ah oo dib loogu eegayey qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee Wasaaradda Maaliyadda. Qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bilaabmay sanadkii 2024-ka, waxaanuu ku eegyahay sanadka 2028-ka. Furitaanka kulan howleedka kadib waxaa warbixino laga dhageystay madaxya waxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa hadal ka jeediyey furitaankii kulanka, waxaana ka mid hadalkiisii.
Kulley maanta waxaynu u fadhinaa xaggan qorshihii strategic planka review ay soo sameeyeen waaxda planning departmentku uu muddo soo socday. Saad la wada socotaan, hawshan ilaa 2dii bilood ilaa 3dii bilood ugu dambeysay bay hawshaasi soo socotay. Waxaa laydii soo diray annual plankii wasaaradda, iyagoo waaxda kastaba laga codsaday inay soo gudbiso activity planka, qorshaha sanadkaa ay ku shaqeynayso. Marka hore haddaynu isweydiin horta qorshuhu, haddaynu isweydiin, waa saddex su-aalood ka jawaaba: maxaa la qabanayaa? Sidee loo qabanayaa? Goormaa la qabanaya? Goormaa la qabanaya? Marka istaraatiijiyaddan maanta aynu doonayno waa horta waa istaraatiijiyadii hore review lagu soo sameeyey 2023, 2027. Markaa qeybta maadaama ay xukuumaddu cusub tahay oo siyaasadda xukuumadduna ay cusub tahay, siyaasad cusubna ay wadato, waxaa waajib ah in review lagu sameeyo qorshayaashii hore. Mana diideyso qorshahani, kama hor imanayo National Development Planka laftiisa, isagana review baa lagu wadaa oo waxaa la doonayaa si ay xukuumaddu ujeedooyinkii iyo ballanqaadyadii u gaadho. Mar hadday xukuumaddu cusub tahay, de waa in qorshayaashii hore wax laga bedelo. Halkaas horta review ka yimid horta marka hore. Reviewgaasi markaa waxa weeyaan waa in goalskii xukuumaddu ay lahayd ay gaadho weeyaan. Maxaa laga rabaa markaa wax kasta? Inta badan waxa weeyaan strategic plankaasi waa 5 sannadood weeyaan. Waxa weeyaan waana qorshe wada saameynayo dhammaanba waxaa kala duwan ee wasaaradda. Waxa weeyaan one year plan baa laga soo dheega had iyo jeer. Inta badan waa qorshaha hal sannadood, maxaynu doonaynaa inaynu qabanno, ay doonaysaa wasaaraddu inay gaadho. Taasaa marka work plankii aad dhiba waa kan maanta aynu u fadhinee wax kastaba laga doonayo work plan. Marka workshopka waxaynu ugu talagalnay maanta si aanu qorshihii nooga noqon uun wax document oo meel yaalla, oo qorshihii si uu u fulo horta wax kasta inay fahanto maxaa laga rabaa horta. Oo presentationka halkaa waxa weeyaan qof consultant no inoo joogaa maanta. Wax kasta waxa weeyaan inay presentationka markay samayso. Waxaan filaya strategic planka waa haysataan, annual planka waa haysataan, national development plankina waa haysataan, inaad discussion ka samaysaan oo si fiican la iskula fahmo oona wixii formality naga noqono oo garanayso wax kasta maxay qabanaysaa, waxay qabanaysaa ay garanaysa. Markaas sidaasoo sidaasay markaa ujeedadii marka ay ku gaari karnaa. Halkaas waxaan doonaynaa in markaa reformska kale wasaaradduna halkaa ay ka tacalluqaan oo waajibaadka qof kastaaba uu garanayo markuu aroorta yimaado shaqada maxaa lagaa doonaya inaad qabatid, oona qof aanay noqon waxay caade ay naga noqon shaqadu. Qofku intuu xafiiska intuu soo galo, inaanu intuu soo galo ka baxo, wixii hadday shaqa taalana uu qabto, haddii kalena aanu ka bixin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in hawsha ay idinkuna si serious u qaadataan oo hawsha aada u lafagurtaan. Halkana waxaa loo yimid waxa weeyaan in discussion oo markaa qeyb kastaaba aasasaxdaan. Toddobada department waxaa loo keenay maanta marka qeyb kastaaba ay presentationka samayso in loo eego bal activity planka ay waax kastaa soo qoratay biyo annual plankii, qorshihii wasaaradda misleeyi, activity plankii iyo annual plankii, annual planka laftiisii iyo strategic plankii misleeyi, strategic planka iyo laftiisa iyo national development planku meelaha.
Istaraatiijiyaddu inta badan waxay martaa dhowr process. Marka ugu horeysa waa in la dejiyo qorshaha istaraatiijiyadda, hadhowna fulinta la sameeyo, kabacdina dabagalkii iyo qiimeyntii. Dhammaan waaxyaha qorshaha ay maanta ay soo jeedin doonaan waxaa hadhow lagu daba socon doonaa fulintii iyo dabagalkii iyo qiimeyntii, innaga oo mar walba samayn doona qiimeyn 3 biloodla ah iyo 6 biloodla iyo mid sanadla ah.